Dhacnay oo waddanka waddanada dib u dhaca ee maaragtay waddanada kale qeyrkooda ka hadha waxa weeyaan waa waddanada corruptionka ku badan yahay. Corruptiongii baa 100% yahay halkiina. Kii ilaa madaxa waddanka u ahaa madaxweyne loo dhaariyey baa tuugoo khayn oo lacagtii waddankoo dhan, lacagtii baasaskoo dhan guranaya. Islaantiisii baa tuugad oo dhinaca wax ka kaawadaynaysa oo wax xadaysa. Ciyaalkiisii baa tuugin oo wax xadaya oo wada kaawadaynaya. Kuwii tolkii ahaa ee qabiilkiisa ku abtirsanaya baa wada xadaya. Kuwii soddonka loo ahaa iyo sidiga loo ahaa oo dhan baa wada xadaya. War nacam, waddankii meel nool ma jirto, meel nool haba yaraatee waddankeenii ma jirto. Maaragtay, cidla lagu helay, waa cidla iyo lagu helay. Waayahay, intaa baan kaga gudbaynaa. Waxay noo haysaa affaire naag baa jirta imka dhar keentaa la yiri Jabuuti oo qandaraasyo ku qaadatay inay autoritéga oo dhan la yidhaahdo dharka naagta ka iibsada, kii ka iibsan waayana dibadda la dhigayaa. Naagtaasi waxaa la iisoo sheegayaa inay ilmaadeer yihiin Alexi, kii Alexi la oranayey, isku qolo yihiin oo labaduba yihiin bafuur labe, oo loo xidhay dharka Paris laga keenayo, qasab inaa lagaga dhigo maaragtay shaqaalaha waddanka, amba directeur ha noqdo amba officier ha noqdo, si looga iibsado. Maxaad warbixin ka haysaa, Mujaahid?
Horta Maxamedo, gabadhaa waxaa la yidhahdaa, waa la wada yaqaanaayo, waxaa la yidhahdaa Fatu Filao Wardi iyo wax saasaa la yidhahdaayo. Waxa weeyaan waa dadka wax ku cuni jiray la oran jiray lesiogist la oran jiro, 500 oo euro bay qaadan jiraysay. Kolkaa gabadhii waxay taagnaatay, waxay tidhi maadaamuu mandatgii ugu dambeeye yahay, in badan baan soo cabaaday, in badan baan soo taageeray taliska, waa in si fiican lay kaawadeeyaa. Ninkii hikaarta qabay Alexi la oranaya, Alexi Maxamed magaca gaalada lahaa, yaa ninkii barnaamij soo dejiyey. Société bay soo furatay gabadhani Fatuu Filao Wardi, sawirka kale soo dhig, adreeskeygii wax walbaa ku qoran. Program bay soo samaysatay. Nimankii odayadii adeeradee bafura bay ula tagtay, meel agence loo furay sida dee Poste Canada oo kale ay u shaqaysatay. Maxamedow, alaabbaad yaad iibs, Jabuuti baad joogtaa, alaab baad Faransiiska uga baahan tahay, dadka autoritéga u shaqaysaa, shimishaanta qaaliga de Ralph Lauren iyo balaayi iyo wax saas iyo cadarada iyo kolka waxa weeyaan kaawiyada iyada la siiyey sida loo kaawadeeyaan kuu sheegay. Waxaa jira wasiiradu sanadkii waxay leeyihin 500,000 oo aqal cadarkoogii iyo cadaygoogii iyo kaawiyadoodii iyo dalkoogay leeyihiin, moogtahay? Awal dee wasiirada gacanta laga saari jiray, dalku inuu baaba'aan kuu sheegay. Iminka gabadhaa baa la siiyey adeerka loo yahay, weliba gabadhani waa hiraab oo weliba Ismaaciil Cumar baa adeer ruma u ahaa, mafaad? Gabadhaa baa la siiyey, iminka kaawadaysa. Wasiir walba 500-tii ee loogu talagalay iyadaa loo weeciyaa. Businesska kalaa loo sameeyey calaa kiilo 10 calaa kiilo. Dadka waxay ka qaadaysaa dee lacag aad malaynayn, yaad madaxaagu qaadi karin yaad ka qaadaysaa, ma fahanti? Kolkaa waxa weeye lesiogis baan leeyahay Yurub jooga, ma kuwan habaro bafur labadan baa wax la siinayaa. Iniguna waa inaad cabaadiin, waa in mashaariic nilii sameeyo. 90-ka waad cabaadaysiin oo VVOjeeda baad haysiin, ba arkaysin. Baashu waa qabyaalada weeyaan. Weligaa arkay Fatufilaaoga hayo entreprise baa loo furay, xadhiglaa loo furay kaawyada, transport and port transportation wax saasa. Inigu waad u qalatiin. Kolkaa waxa weeye taasina waa taa weeyaan. Maxamed, maxaa kaloo haysta?
Waayahay, haddii tolaba dharkii baa laisku xidhayaa, waxay socoto socotaba dharkii baa laisku xidhayaa oo laleeyahay.
War waxa soo socotaan ku idhiyey inuu Ismaaciil Cumar idhaahdo adeer tobankaa qof maarki uu Maxamed Jiitaa ku jiro, adaan kuu xidhay, adaa qof lagu xidhi doonaa Jiitaayo, adaa qof lagu xidhi doonaa baa guuri.
Waxa weeye haddii tole dharkii baa laisku xidhayaa oo laleeyahay naagta iyo heblaayo ka iibsada, haddii kale shaqada lagaa erayaa. Markaa directeeradii iyo chef de serviceyadii iyo shaqaalihii Jibuuti qasab bay ku yihiin in dukaanka naagtaa tagaan ee ka iibsadaan, waayo kii tegi waaye waxaa laleeyahay shaqada lagaa erayaa. Waa halkay socotaa haddii tola daawada.
Maxamed, ma tegayaan. War gabadhan Jabuuti ma joogto, France bay joogtaa baan kuri. Alaabtii wasiiradii iyo darakteeradu u baahnaayeen ayay online ugu sheegayaan. Tayga shimiishku qaato, suwaalka, nigiska, kuushashka ay xidhaan habeenkii markay marqaamaan, ay wiskihii ka dhargaan, xaarku u dhaafayo kuushashka, ma faham? Waxa oo dhan baa online lagu sheegaya, iyaduna dukaanadii oo dhan bay maraysaa, wixii bay weliba soo iibinaysaa, way soo diraysaa. Eega hadda dee shaygii ay ku soo heshay $80, shimiishkii ay ku soo heshay waxay ku faaktureynaysaa, mataqaantaa, 150.
Imise halkaa ugu jirta? 70 euro bay xagga ay ka kaawadaysay. Weliba taa intaasi ma dhanno. Alaabta markay soo dirayso calaa kiilo, hadda kiilooga keliyata ilaata waxan waa wixii budjay, waa wixii ummadda waxa la cunayeen, calaa kiilo waxay u xisaabinaysaa ummaddii 25 euro u xisaabinaysaa. Marka waran ninka qaa'ibka 4 kiilo loo soo dirayo waa 200 euro waxa laga qaadayo. La soco, lacagta xaggaa ku baxaysa 2000 oo reer Jabuutiya, ma fahantay? 2000 oo qoys baa lagu samayn lahaa oo camal looga dhigi lahaa oo kiiba bishaaro 100,000 oo furan la siin lahaa. Halkaa bay socotaa baashu.
Waaya Mujaahid, afeerkii imika sidaagaan ka hadlaynay, airlight sidaag wuxuu kasoo bilaabmay Weca. Ree Weca isoo garaacay, dad badan ree Weca isoo garaacay oo arrintaa maaragtay ka xanaaqay. Marka waxaan leenahay raalli noqda, apologize waan leenahay, laakiin arrin
Ku soco Maxamed, iska daa wixii xanaaq, Maxamed, dadka oo dhan ma raali gelinayne wixii maxaa ku dhahaysaa
arrin ka xun ayaa ka dhacday Weeca toddobaadkii dhoweyd ayaa ka dhacday.
Waan soo wadnaa reer Weecaadow, jooga, weliba dhegihiina fura. Waxaan arkayaa laba yaroo ciyaal suuqa meelaha ka caytamaya arkayaa, dhegihiina weliba si fiican usoo fura, waxbaa soo socday. Ku soco Maxamed.
Arrin ka xun ayaa ka dhacday arrinta sidaaga tub ka xun baa ka dhacday Weeca toddobaadkii dhoweyd oo naloo soo sheegay oo naloo soo xaqiijiyey gabadh reer Dikhila oo kasoo jeeda, maxay ahayd, qabiilka jilibka Odaxgobka oo la yidhi waa Jalaf weeyaan, oo u dhaxday nin maaragtay urweynaha u dhaxday oo originkiisu yahay reer Weeca ayay u dhaxday. Ninkaasi ciyaalo badan bay u dhashay. Gabadhii Allah u naxariistay way dhimatay oo way bukotay ahayd oo dhakhtarkii Jabuuti bay ku dhimatay gabadhu. Laakiin fahmigu waxay deganaayeen Dikhil bay deganaayeen, macal iyadii ciyaalkeyga iyo ninkeyga Dikhil bay deganaayeen. Marka wuxuu jeclaaday ninkii gabadha qabay inuu ku aaso Weeca, inuu ku aaso Weeca ayuu jeclaaday, oo waayo de waa halkii magaaladiisii uu ku dhashay weeyaan. Inkastoo Dikhil degan yahay isagoo ka shaqaysto, laakiin Weeca ree Weeca weeyaan ninku, sida naloo soo warka nagula soo sheegay. Waa loo diiday. Waxaa la yidhi gabadha halkan kuma aasi kartid, waxa weeyaan halkii u dhalatay orod qaado ku aas baa lagu yidhi. Halkii maran iyo dagaal baa ka dhacay, ninkii adu waa laga dhaqaajiyey. Waxaa la yidhi Weeca gabadha kuma aasi kartid. Markii dambe waxaa maaragtay Weeca, maxay ahayd, Carta ayaa doonayay ninkii inuu ku aaso. Ree Cartana si leeg bay sameeyeen. Jaamagaratadii waxay yidhahdeen maaragtay kuma aasisiin halkaa gabadha, waxayna lagu aasaa halkii ku dhalatay. Waa haddee toole arrimihii qabiilnimadii uuna dhex dhigay inuu Cumar Gelle uu abuuray. Waxay socotaa inaan niraahno haddee toole hebel kumuu dhalan halkan ee halkaha lagu aaso. Goorma Ciise dhulka la lahaa oo la oranaya halkan kuma aasisid hebel iyo halkan halkaagii uu ku dhashay qaado ku aas. Naxdintii uu yar ay dhashay oo gabadha marxuumadda Allah u naxariista ay dhashay ayaa hadda iminka naxdintii uu ka qaaday hooyadii markii loo diiday in lagu aaso Wiciyo iyo Carta. Koomaa ku jira hadda, koomaa buu ku jiraa oo dhakhtarka weyn buu ninkaasi yaalaa, yarkaasi yaalaa. Allah u gargaaraan leenahay. Laakiin halkii maxaa warbixin ka soo baxday? Xitaa waxaa soo dhex gala lagu yiri maxaa prefegii sheekho ayaa arrinta soo dhex gala layidhi.
Maxamedow, ninka sheekhee Canfareed ee komiseerka Carta kaha, ninkaa baan habalyeenayaa. Nacam, islaamnimo, dadnimo, karaamalnimo iyo sharafnimo. Waxaa weeye gabadha ay waa gabadh Jibuuti ku dhimatay, saad sheegtay, nin wurweynaha baa qabay, Jibuuti bay ku dhimatay. Cartuu rabay inuu ku aaso, odayaal baa xitaa budad qaatay, budad bay qaateen, kuma aasi kartid bay yidhahdeen halkaas. Hadda gabadhaay waa gabadh odax gabo oo jalafa, odax gab kuu degaa meesha, reer Galaan baa degan oo waanu caarweeca si fiican baan u aqaana daamikartada dhulkaa oo dhan zoonka waan kasoo shaqaynayay. Wallahi reer Galaan baa degan xaggan oo maxaa ku dhahdaaye Weeca iyo Weeca degan. Ha meeshan dhulkaa zoonka aad sheegaysid ee Weece iyo ilaa dhulkaa Cartana Sacad Muusaa ugu badan oo degan. Ninkii uu ka qaaday gabadhii meydkii Cartuu geeyey, waa meyd waxa la wareejinayo. Wallahi xisaabta socota. Ismaaciil Cumar maxaa laga sheegay? Ismaaciil Cumar inuu camalkii ummaddan yahay camal, ma fahamtay? Waxa kuu caddaynaysa meyd baa la wareejinayay. Wallaahi inaana been kuu sheegin. Cartuu geeyey, Cartay haddana budad qaateen ee idhaahdeen gabadhani waa reer Dakhala, Dakhal ku soo asa. Waaba qof noloshii ka tegey, Ilaahay qaatay, xijaabatay, ma fahamtay? Rabbigii uu qaatay ayay u diideen gurigii ay ku hooyanaysay. Dhibaatada meesha ka dhacday taabaa ka dhacday.
Kabar yani wax iska daa, xitaa dul gaalaada xitaa wallaahi taasi dhaqankaay inuuna ka dhicin. Reer Wacaado, weli waad hadlaysin, afka haddaan kala furto wallaahi bilaahi wax kala ku sheekanaysaa dhowtoona. Afkayga iska daboolaya, iska aamusa. Waa qof dhintay yaa gurigii ay ku hooyanaysay ee xisaabta Ilaahay ku weydiinayay loo diiday, Maxamed, oo la wareejinay odayaal waaweyn oo teelaale. Kolka sababtu waxa ku dhacday maxaa waxaa dhacaan kugu sheegaya. Reer Wacaa iswaalwaalayaane iminkaa si fiican u yar kaawdeenaynaa. Reer Weecaa laba kala doortaa la yidhi, way cadhaysan yihiin, waxay ka cadhaysan yihiin legioneerki iyo xeradii meesha laga qaaday ka cadhaysan yihiin oo wasiir arrimaha gudaha oo Jabuuti magaciisa baa iga baxsan ayaa u tegay oo yidhi: "War ma gaalkaa inaga qaadnaa mise dikadaa naga qaadnaa? Mee dikada laabtoo gaalka noo daaya," yidhaahdeen. Reer Weecaad waa kuwa haddaba. Kolkaa waxa weeyaan dhaqankaa foosha xun leh alla joojiyo. Ay reer Weecaado, apologize bad iniga inu weyna apologize bixisaan. Gabadh meyda oo dhimatay ayaad u diideen inaad ku aasinotaadin meeshii ay ku dhalatay. Dikhil geeyo oo ku aasa aad tihahdeen. Wallaahi bilaahi arrinkaasi waa run, inaana been ka sheegin. Ay Maxamedow.
Waxa weeyaan waa nasiib daro inaa haddii tole in heerka laisla gaadho oo la yidhaahdo halkan umay dhaleen, halkaa ay u dhalatay la tago meydka oo kusoo aasa.
Way fiican tahay de. War xeerka reer Wacad baa noo sameeyey ina Cumar maalinta uu Ilaahay kaawadeeyo naftu ka baxdo gadadibo waa lagu aaso. Walaalaha reer Jabuuti hadda yaan laga aas. Xeerka reer Wacad baa inoo dhigay. Ismaaciil meelay uga bannaanta oo Jabuuti laga aasayaay ma jirto. Nin maadaama oo la yidhi nin walba meeshuu ku dhashay lagu duugo, waa lagu aaso. Ina Cumarna Jabuuti meel kuma le lagu soo aaso, gadadibo waa lagu soo aaso.
Waayahay, waxaan aan u mahadnaqaynaa sheekho ninka la yidhahdo brifiga ka oo arrintaas Si fiican maaragtay arrintii u dhexgalay oo gabadhii finalmo waxaa lagu aasay Carta lagu aasay.
Aad baa ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan ku leenahay sheekho, chapeau baan ku leenahay. Kuwii waxaa sameeyey ee gabadha ina lagu aasa diidayna Cartiyo Weecana waxaan leenahay shame on you baan leenahay. Wax baad samayseen waa nagala xisaabtami doonaa insha Allah dans le futur. Waayahay, waxaan u gudbaynaa qodobkeenii saddexaad, 18 Mai. 18 Mai waxa weeyaan waa dharaartii dowlad sheega Somaliland la magac baxay feeteeyaan, sida maaragtay fasidyoga oo kale ayay feeteeyaan. Waxaa lasoo sheegaya delegation Jabuuti ka socda yaa la diray oo la geeyey halkii, oo weliba u cagajugleynaya oppositionkii Somaliland jiray, sida xisbiga Wadani iyo xisbiga Wicid uu xakumo ninkan iska yar tutuga ee Faysal Cali Waraabo la yidhahdo. Maxaa warbixin ka haysaa, Mujaahid?
Maxamedow, taariikhda 18 Mai meeshan waxaa la yidhahdaa horta dowladda isku magacowday waa séparatistes. 18 Mai waa maalintii ay Burco soo galeen oo ciidamadii dowladdii Siyaad Barre oo dee sii la ceebtay oo ay maxaa kula EOC jabhaddii iyo Hawiyuhu Xamar ay ka dhex qaraxday oo deja Siyaad Barre oo maxaa ku rahdaa lasii laciifiyey oo Xamar laga dhex kacay ayay nimankan SNMtu ay sheeganayeen Etoobiya ku maqnaayeen, Etoobiya halkaa ku raashiminaysay, way soo galeen meesha. Afartii yareed ee ciidan ee xerada joogay ee Burco joogay ayay laayeen, ay massacre ay ku sameeyeen. Horta 18 Mai taariikhda waa ay kaa, laakiin maalintii sida dhabta ay u qaateen calanka waxa weeyaan waa 26 June baan u malaynaya, waa 26-kii June, maalinta Ingiliisku uu siiyey xornimada waa maalinta. Laakiin iyagu waxay xusaan 18 Mai, maalintii ay soo galeen Burco ay soo galeen bay xusaan. Sidee doontaba ha noqoto, waa qadyadoodii hadday dabaaldegaan. Laakiin mid baad ka yaabaysaa, nimankan Isaaqu, Isaaq oo dhan may, Habar Habaru Sacad Muuse waxay ku oranayaan: "Oo reer Jibuuti baan nahay, isku Jibuutiyaa baan nahay, isku kaawiyad baan nahay, isku sidan baan nahay." Halkan oo taawadan yaa kugu dheeraade banaanbax baa laga qabtay, ma fahamtay? Waxa ayaa ka madaxa ah waxa Yaasiin Karaya nin la yidhahdo la wada yaqaano oo taawo dhan laga yaqaano, waa reer Jibuuti. Ninkaa macallin buu ahaan jiro, markii dambena wuxuu la shaqaysan jiray ninkii ina Caydiid iyuu la shaqaysan jiray. Waa wixii meesha joogaan waa wada reer Jibuuti bay ahaayeen ee banaanba. Midda kale, markaan waxaan leeyahay nimankan, waxaan leeyahay war markaad 18 Mai waa maalintii haddaad leedihiin, waa maalintii aan calankeyga aan soo goosanay amba xornimadii dib aan u helay.
Waa maxay mudaharaadku? Waxaan arkayaa safaaraday way hortaagan, way mudaharaadeen, ma fahatay? Celebration baan wadaayo, waxbaan xusayaa iyo waa mudaharaadayaa, isma la dir. Kolkaa labadaa arrimood alla kala daayo. Dhinac kale oo positivena way leeyihiin, oo waxay leeyihiin iyaka oo dowlad la aqoonsanayn, ma fahatay, ayay dalkoogii iyo dadkoogii iyo xuduudahoogiiba way sugaan raggani. Iyo dee qabyaaladaas ka jirto oo saddex reerood oo habar habar oo reer habara oo mucaaridka iyo muxaafidka waa wada yaka, baarlamanka xildhibaanada guurtida yakaa ugu badan, hay-adaha meesha hay-adaha baa laga shaqeeyaa, wax kaloo meesha jira ay ma jirto, iyo lacag yaroo Jabuuti laga soo xado iyo maalqabeenada Jabuuti jooga, dadka Jabuuti dhaca, ma fahatay, taliska Jabuuti jooga waxa ay soo diraan, intaabaa meesha lagu nool yahay. Hase ahaatee laakiin dadka reer Jabuuti maanta way ka nolol fiican yihiin, runta Ilaahay haddii la sheego wayna ka fiican yihiin. Kolkaa faa'iidada intaana way leeyihin, dadkooga waxbay cunaan, waxbay cabaan, cad iyo khudaar iyo cunto intaba way helaan, internetka way helaan, oo islaanta baadiyaha xoolaha la joogta ayaa xitaa ku jirta qolalka WhatsAppka habar jeclada, alo maxaa la sheegay, maxaa qabanaa, ma ogtin? Kolkaa iyaku intaasay ku fiican yihiin oo dadkoogu horta wixii nolol way haystaan, ma fahanti? Ha inagu de adiga arkayo reer Jabuuti laba mir lama heli karaysa internet, 100 jeer buu kugu dulgo'ayaa oo dhi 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 kugu odhanayaa. Iyakana waa adiga odayga jooga baa ku yidhi kala beerka, ma fahanta, ayaa Washington qolol ku jiro oo high cloud ku jiro, balaayo ku jira. Waa ka Maxmed.
Waayo Mujaahid, waxaa laga cabanayaa dad reer Jabuutiya oo Jabuuti ku dhashay oo xundhurtooda Jabuuti ku aasan tahay oo qabiilka ka soo jeeda Isaaq ha u badnaadaan, Isaaqa Jabuuti ku nool ha u badnaadaan, Habar Awal, waxay feeteeyaan 18 Megaas. Dad badan ayaa ka hadlay reesooyada ee u dambeysay, Maryan Jaamac u dambeysay shalay daraad ka hadlaysay. Dadkaas waxay ku leedahay waa dad Jabuutiyaan oo feeteynaya oo calankii ku hoos dhasheen ka jecel calan kale ee weligood arag oo ay maqleen un bes. Waxa calankaas kale Isaaq waxa la yidhaahdo ayaa iskale ay maqleen ayaa maaragtay Jabuuti laga sameynayaa, dabaaldegyo waaweyn laga sameynayaa si ay province ka mid tahay Jabuuti ka mid tahay province ka mid tahay Somaliland oo kale. Dadkaasi waa dadkii maaragtay u dhashay waddanka Jabuuti ee warqadaha Jabuuti haystay ee qabiilkaa ka soo jeeda weyaan waxa sameynaya. Maxaa warbixin ka haysaa oo dadka kula talin lahayd 18 Mai markay soo gaadho jubboonaya oo maaragtay Somaliland sacabka u tumaya oo badhiya u sameynaya oo u dabaaldegaya iyagoo oo Jabuutiyaya? Marka wadnahoogu ma Jabuuti ma Somaliland buu yuu jiraa wadnahoogu mise Jabuuti buu joogaa wadnahoogu? Noo macnee arrintaa, baan fahmi weyna anaku.
Waxa weeye Maxamed, waanigii hore uga sheegnay arrimaha ka hadalnay. Habar oo barta Isaaq oo dhan iskuma jiraan. Habar oo bartan joogtaa iyo habyan yaroo Habar Jeclaa weeyaan Jabuuti joogtaa, waa diaspora weeyaan, waa dad xaggan ka shaqaysanaya weeyaan. U fiirso, nin Habar oo bara markuu Jabuuti wax ka xado waa uu socdaa, wuxuu u tegaa halkaa dhinacay halkuu joogaa. Waa ninkii maalintii dhawata dhulka markuu gubtay lacagtaa Jabuuti baa Jaamac Ali Geele, Jaamac Hayd baa u xidhahayd dhulka, lacagtii uu ka xaday halkaa buu la tegey. Ina Geelaa ninkii gabadha wardi qabi jiray, Luula qabi jiray, gabadha imka Toronto, xoolihii Jabuuti loo xidhay uu Jaamaxayd u xidhay xaguu la tegey? Waxa uu la tegey Hargeysuu la tegey. Mentalitéegooga waa wada caynkaa weeyaan gebigooga. Adiguna markaa dadkaaga u hadlaysa waxay goranayaan, o maxaa Etoobiya kaa galay, reer Jabuuti baa nahay, waxaabay kula imanayaan Maxamed. Kolkaa waa la wada garanayaa nimankaay waa niman diasporaya oo Jabuuti halkaa u jooga, waa diaspora weeyaan. Laakiin waan ku hambalyanayaa, waa dad wadanyaala weeyaan. Dadkaasi baleeg waddan bay xadayaan, eeg waddan bay xadayaan, waddankoogii bay gelinayaan. Waa dad fiican. Hargeysa maanta haddaad Gabiley haddaad tagtid maanta, diimish iyo qurun iyo ma arkaysid. Dadku aqalada way ma qof waxba haysan ba aqal iska dhisan karaya. Jabuutina aqal daaya, aqal jeegada maanta ma dhisan karaysid. Teemo wax walba ummadii lagu qaaliyeeyey, ma fahmaysaa? Iyakuna waa dad fikiraya oo rag kartila weeyaan oo dhulkoogii dhisanaya weeyaan. Nin baa ku jira saaxiibkayo Axmed Cumar Jaamac la idhahdo, habaro abaro ihlunaar xagga jira, xagga maqsalaamaya ku socda.
Maya, habara washa runta loo sheegayaa, wax laisku qarqarinaya haddeed ma jirto oo maaragtay runta laisku sheegaya haddii toole. Waxa weeyaan amba Jabuutiyaan bay noqonayaan dadkani, amba way deminajeenayaan oo Somaliland bay iska noqonayaan oo halkii dee dadkoogii originkooga u ahaa bay iska degayaan oo iska tegayaan.
Way iska tegayaan, war way iska tegayaan. Midda kale, Problemkaan kugu sheegaya, nimankan hawra barto Isaaq way iska ogyihin aqoonsiga cidda u diidan waayo waa Ismaaciil Cumar. Waa iskala socdaan, waa iskala socdaan. Isagaa u diidan in la aqoonsado. Maxaa moodaysaa? Haddana waa kan dab hadduu dab ku dhaco sidii Waaheen oo kale, delegation wada tootooyi u dirayaa, Colonel Berger, Maxamed Jaamac Nagiibkii mushkiladu ay xanuunayeen islaantu dhashay, ciidamo caynkaasuu diraadee. Ma fahmaysaa? Aag ya isagaa u diidan hadda in la aqoonsado Somaliland.
Waa sidaad sheegtay, waa double face, double jeu buu la ciyaarayaa reerkan uu gacalka leeyahay wiilkan caloosha weyle gudaafada meesha fadhiya. Waxa weye reerkan Sheekh Saaq kolna waa aragtay, waxaa lagu odhanaya, waxaa lagula imanayaa histoire yaroo maaragtay waxba ka jirin oo Ciisa lagu shaxaadaa jirta oo la yidhaahdo Ciisa bin Axmed iyo Isaaq bin Axmed baan isku nahay. Filinkaasaa lasoo yara avontiya marka wax lagaa doonayo lagu shaxaadayo. Marka kalena waxaa lagu leeyahay war filinkaasi ma jiray, nagala tag bay ku odhanayaan. Waxa weeyaan laba mid unbay yeelayaan: amba waxay u guurayaan halkaa iyo Somaliland iyo Hargeysiya dhulka ka yimaadeen originkoogu, oo amba Jibuutiya dhabay noqonayaan oo maaragtay isqajaankan iyo waxaanay samaynayaanna way joojinayaan. Arrintan waxay timid daw inta uu ninkan caloosha weyla meesha fuulay, naagtani uu qabo daraaddeed baa waxaan oo dhan ay u samaynayaan, oo waa il iyada ka haystaan weeyaan. Awalba may samayn jirin oo waabay doonayeen inay sameeyaan. Allah u naxariiste uu noolaa Yaasiin Yaabe iyo Allah u naxariiste Muumin Bahdoon oo marka ahaan jiray muxuu wasiirka arrimaha, intuu arrimaha dibadda noqon wasiirka arrimaha guduhu ahaan jiray, ayaa waa ay iskugu yimaadeen xaafadda Kartitrua ay galaan, fundraising waxay la yidhahday sameynayeen reerkaasi oo lagu taageerayay jabhadda SNMta. Buuq ba meesha aad u karideen. Waagii waxaa loo dalbaday ciidanka booliiska oo maaragtay waa la kala eryaday. Waagii dabadeed wax rassemblement ay sameeyaan ma jirin oo waxa laga yar marmaray Jabuuti baa tihiin mise reer Somaliland baa tihiin. Adu kolkii way cabsoodeen oo waxyaabaa lagu xidhay, laakiin ise naagtan masuubadu timiday ayay reerkani la kala baxeen ee wax walba sameynayaan. Kii wax xada ee halkaa u baxsanaan lama soo qabanayo. Kacisee hadle ee hadal yar yidhahdana sida Fuaad oo kale 2 milyaar baa lagu gaasbiyeynayaa oo laleeyahay noo soo qabta si Etoobiya looga dhaafo cashuurtii 2da milyaar ahayd sanadkii. Ayaa lagu soo qabtay Fuaad oo la yidhi 2 milyaar baan iga daynaynaa ninka haddaad noo soo qabatiin. Sidina u dhacda, 2dii milyaar waa laga daayay Etoobiya cashuurtii bixinayeen. Fuaadna waa kii lasoo qabtay ee la keenay. Kii lacagta fondation iyo jeeg meeshii buntahayd ee dadka lagu dhacayeyna, kii lacagtii la baxsaday waa ka Hargeysa fadhiya. Nacami nacami, waxa alla wuxuu ka walwalaya ma jirto, cid soo qabta lama jirto. Ka Ciise wax sameeyana nacami gaariyaa loo shidanayaa, diyaaradaha loo shidanayaa, lacagaa la bixinaya si loo soo qabto. Marka ana waxaan isku kaqamala reerkan mamaasan ee xukunka haya ma Ciise yihiin mise waa cusbiyaan? Anugu kuwaana fahmi waayo, anugu kuwan abtiyaasheena ayaan fahmi laaya waxay yihiin. Maxaad ku darsanaado arrintaas?
Arrinkaas saasaan ku dhamaynay. Aniga abtiyaashay meesha ma haystaan, abtiyaashaa way haystaan, aniga kaawadeyne meesha baafuur lama joogtee. Maxaa kuuri barnaamijkeeni kale inoo gala.
May, waa runta laisku sheegayaa. Carbooyin baa ku dhashay, anigana bafuna way dhashay. Waa kabya xaarkeed waa laisku daraa, waa wada meesha, waa reer mamaasana reerku, ma garanaysaa? Waa kuwa meesha isku balaasiyey, isku ballaadhiyey
waddanka. Caraboyt waxaa la yaala waxay haysataa ma jirta, Maxamedow. Odaygan Xasan Siciid arkaysa in 15 sano balakaasiya caraboytu salawaadka meelaha akhrisaa, iyagoo aqaladooda cadakolaan unbaa uga buuxa. Waxaa la yaala waxay haystaan ma jirteen.
Maya, reerkan waxaa ii caddaatay abtiyaasheena inay sariirta ka baqaan, sariirta Khadraxayd malaa inay dukaanka ka xidho ayay ka baqeen, Cali Ismaaciil dukaanka laga xidho.
War kama baqayaane, way ku dul shaqaynayaan. Ma fahmaysa islaamka, way ku dul shaqaynayaan. Maxamed ayaa kaawadeeyey oo islaanta waxaan ayaa dhacay, waa islaanta, waa game mooyaane. Soco, barnaamij inoo sii wad barnaamijka.
Arrintaas intaasaan kaga baxaynaa, way iska dhammaan doontaa. Laakiin waxa weeyaan, wallahi billahi, markay arrimahaasi dhammaadaan ee meesha lagu kala baxo, hadhow tole inaan la cabaadin, inaan la qayliyin. Khadraxay dad bay jar ka tuuraysaa aan arkayaa oo baarka u xiraysaa, ay jar ka tuuraysaa. Laakiin hadhow tole af Carabi iyo sheeka lagu iyaa lagu sheekeyn doonaa, iyo af Shinwa iyo af Japone ayaa lagu sheekeyn doonaa hadhow markay runtu timaado. Waxaan uga digaynaa dadka waxaa sameynaya waa dad wadan iyo reer Jabuuti baa tihiin. Halgan baan ku jirnaa, dictator baan iyaana haysta, fahmii baana haysta, fahmii qabiil isku urursaday baana haysta. Runtan sheegaynaa oo abtiyaasha ayaana haysta. 45 sano dowladdii ileed isku ballaadhiyey, Lixdii koor ee ciidanimadu lahaayeen oo dhan isku ballaariyey, xidigihii cirka lala soo wada dhaadhacay oo laisku wada tolay, garbaha lagu wada tushay, xidigihii cirka oo dhan ba lala soo wada dhaadhacay. Haddaa kuwa akademi kasoo kuwii Cali Kheyraaba dhaamey, kuwii Cali Kheyraa dhaamey oo maaragtay lahaa maaragtay haybad lahaa, kuwii Cali Kheyraa dhaamey.
Xidigii Cali Khayre, xidigii Cali Hay.
War kuwii cirka oo dhan ba lala soo dhaadhacay. Adiga arkaya kani muxuu ahaa gaasdagoolaha maaragtay ciidanka badda xakuma, markuu marka fuulaba u matagaadiga lahayd oo badaashana garanayn.
Ma inaadan anu mid warkaasi iska daa, iska dhibaatisay. Anu waxa ka laxaa mataqaataa Jarnaal Sakariya ka laxaa ilaa jilbuhu ku sitaa xidigaha iyo biladaha. Dagaal alyaale dagaal u garan anu odaygaa waan garan waayey. Iminka dhulka ma aragtay ninkaan xidigaha inta lagu markuu adagu dhaqaaqayo waxaa lagu leeyahay dadka ag jooga shabax shabax shabaxdooda dhegahaa bay xanuunayaan baa lagu leeyahay dadka. Waa ilaa jilbuhu ku sitaa xidigaha odaygu.
Waa baalihii Soviet, baalihii Soviet,
Haa, wax garanaaye hadda odaygaa weli dagaal lama gelin la war inaga kaxeeyo.
baalihii Sovietka lala soo dhaadhacay oo la wada xidhay oo maaragtay waa laisku ballaariyey, meel walba waa laisku ballaariyey.
Ku soco.
In adoo waa iska dhammaan doontaa insha Allah, waa iska dhammaan doontaa. Wax yar baa hadhay, waa iska dhammaan doontaa. Qodobkeenii afraad baan galaynaa, konferenskii Ciisaha. Iminka malaha Ciisuhu ka wahab ka duulayaa baan u malaya, iminka wahab ka duulay. Konferenskii Ciisaha lagu qabanayey muxuu ahaa magaaladii Ashaca ee soo gubeen ilme Cumar Geel ee reer Geel la betelay gubeen ee dadkii lagu xasuuqay waagii 60kii iyaa la dib loo dhigaa la yidhi shirkii dib baa loo dhigo, magaalo kale ayaa la codsaday inaa lagu qabto. Maxaa warbixin ka haysaa?
Haa Maxamedow, waa tii ninkii ugaaskii iyo odayadii gandaha ku sheegayey xaafad Ciise iyo Allah i badi iyo uu ka soo aruursaday maaragtay ee hadlayeen, ma fahamta? Waa tay lahaayeen shar Ciisaa ugu baaqina yidhahdeen waxaan iskugu imanaynaa Dacasbiyo, Ayshaca isku imanaynaa. Ayshaca Jabuuti maxay u jirtaaba deji Ayshaca marka la joogo Jabuuti waa tan. Alele odayaal kalaa xalay shir bay galeen, odayaal kaloo Ciisoo nadiifaa shir gale xalay. Waxay shir bay ku baaqeen iyakuna. Shirkaa waxaa lagu qabanayaa Maxamedow Xasbuli meel la idhaahdo. Waxay u dhowdahay Danyeel, Damyeel iyo Deemeed, Duun Yar, ha Duun Yar iyo Deemeed si fiican marka la yaqaano iyo u dhowdahay.
Casbuli.
Waa yahay comparison baa samaynaynaa, runta Ilaahay baa fiican. Waxa weeyaan ogaaskii ma fahamtay?
Waay.
Horta inkaar Ilaahay baa qabsatay. Wallaahi billahi tallahi dhacday Ciisi wuu fajacsan yahay, darraba joogay Ciisihii adduunka jooga wuu fajacsan yahay baba. War 4 sannadood baa ummaddan la qaraacayay. War 4 san war intaan Garba Ciise la xasuuqay dadku waxay lahaayeen war noo soo gurmada, war noo soo gurmaday lahaayeen. Walaaxaaga ummaddii waa la baabiyey, saddex magaalaa la gubay, xoolahoogii hantidoodii waa la kaxaystay. Cid hadashay oo walaa shir baan qabanaynaa walaa waxbaan qabanaynaa, qurba joogta baa meelaha ka cabaadaysay mar ay lacag ururiyaan oo lacagihii markii dambe lagu fahmay ogaaskaa lagu adreysaynayay iyo afarta ag joogto lacagaha way cuni jireen. Markii dambe waa laga baxay oo dhinac kalaa lacagaha la mari jiray. Maantay shir ku baaqeen. Ilmaha yar ee jaahilkiina waxaa ma qaadanaya dee. Ta Ilaahay baa fiican. Waa yahay waxaan arkay maalin dhawaato ogaaskiiyo meel birooyo saa u fadhiya. Waan yaabay. Ogaasku xeerka ogaaska Ciise waxa weyn il est le gardien de la culture, de la tradition. War biro buu fadhiyaaba ninkii, ma fahamtay? Office biro buu fadhiyaabo, laba kaloo nacablana xaggan ay ka fadhiyaan buu iyo fadhiya. Office buu fadhiyaa. Hadda shaqadiisu biro maaha, shaqadiisu waa geed hoostii, shaqadiisu waa geedkii quraca lahaa weeyaan inuu yimaado uu dadka ka hadlo. Ninkii biro buu fadhiyaa oo laba nin hareerihii bay ka fadhidaaba. Kolka waxa weeyaan annagu haddaan nahay diasporaagii waxaan taageersannahay shirkaa dambe ee lagu baaqay ee Xasbuli lagu qabanayo. Xasbuli meeshan imika la qaraacayo dagaal xun baa Maxamed oo socda. Dagaalku wuxuu ka socdaa, xaw ka socdaa, xaw ka socdaa dagaalku meel imika dagaal xun baa socda oo magaceygii baan yaan iloobaya.
Cundhufo iyo agagaarkayga la sheegayey, Cundhufo iyo agagaarkayga.
Cundhufo, Cundhufuu dagaal ka socdaa. Inkastoo maanta dee cafartii waa layska caabiye layidhi, laakiin dadku waxay leeyihin waxaa noogu daran haraad baa noogu daran bay leeyihin, waxaan cabnaa noogu daran bay leeyihin.
Ciisahan Dirraba fadhiyana waa kuma hinkaarta Ilaahay qabo. Cid u gurmanaysaa ma jiro, lasma gurmanayo.
Iyo kuwa Jabuutiba, iyo kuwa Jabuutiba inkaar bay qabaan ku dar, iyo kuwa Somaliland fadhiya.
Meeshii ay shacana war kuwa Jabuuti cida, war kuwa Jabuuti Ismaaciil baaba madaxa ka haysta oo biyihii dhanaanaba madaxa ka dilaya cadcaadiye, waxmaba haystaan baba kuwa Jabuuti. Ee kuwa Ciisahan Dirraya imika way weer cashayaan ninku habeenka. Kuwa Jabuuti maba qadeeyaan baba. See leedahay ninkaaga? Ma fahmi? Kolka meeshii ay shacana waxa laysku geeyaa layidhi 100 awr, intaa oo lo'aad, 500 oo ariya, xoolaha intaa leegba xaggaa ku cuni doonaan. Halkuu ka yimiday? Dadkii masaakiintahana warna soo gaara, warna caawiya, haraad baa imika noogu daran bay leeyihin. Kolkaa waxaan leenahay ummadda, waxaan leenahay shirkaa dambe ninka Aadan Alaale mujaahidkii baan maanta ismaqalnay oo si fiican isku dhegaysanay. Ilaahay khayr asiiyo, waa dhalinyaradu meeshaa ka kacdo. Waxa weeyaan waad ogaateen ogaaska, ogaas xaggan aan ka maagnay waxaa waxba ma tarayso. Qofka ficilkiisaa la arkaa. Anu mid baa ku nacayba ninkaa bureau buu fadhiyey. Hadda shaqadiisu maba saamaxayso inuu office bureau inuu samaysto, wallahi ma saamaxayso. Ninkan shaqadiisu waa geedkii quraca lahaa inuu hoos fadhiyo, uu ciidda fadhiisto. Ninkan is le gardien de la culture, de la tradition. Ninkii office buu fadhiyaaba, uu furtayba, uu Ciise uu furtayba, uu xaggaa ka kaawadeynaya Ciise. Kolkaa dhalinyarada waxaan leeyahay gobolka City jooga, war isku taga, waxaad qabsan karaysiin qabsada. Weyn 12-kan odayna saad hore u sheegteen, nin baan dhegaystay alla ila si fiican u hadlayay. Odayadan sharka markay shirka heleen, odayadu hadalka way dulmarmarayeen, ninkaasi siduu u hadlayay yaan u bogay wiil yar oo dhalinyara. Yacni dadku way kaldinan yihiin. Midda kalena war dhulkan imika lagu leeyahay Cundhuufe waa la haystaa iyo dagaal baa ka socda. War dhulkan waa la iibsaday, waa horaa la iibsaday. Ogaasku qaybtiisi qaaday.
Waayahay Mujaahid, waa kii socdaal ku yimid ninkii dhagarqaba ahaa ee Cafariga kiilka Cafarta xakumay, waa kii ku yimiday socdaal ku yimiday kiilka shanaad ee Soomaalida. Ninkii waa adigii ogaa si loo soo dhaweeyey, sawiradii waana ka arkaynay si lagu dhegdhegayey, gorofkii caanaha la waraabinayay waa adiga arkay nin criminaal oo dadkaagii laayay oo dadkaagii xasuuqay ayaa weliba intuu yimiday gorof caanaha la siinaya weliba. Waxa weeyaan kuwa City ka soo jeeda ee dowladda gobolka shanaad matala ee ugu jira ayaa bahla doqma oo goosooyinta laaleeyihiin. Waxa weeyaan ninkan ina lala xisaabtamay ahayd oo la yidhahdo war intaad noo iman amba heshiis nala gelin annaka dad baad naga xasuuqday, dadkii naga xasuuqday magtoodii halkaas noo soo dhig, genocide inaad gasho oo dad laysana aqoonsano ina la yidhahda ahayd. Waxa baan arkaynaba
Waa ka magta waa ka keenay.
Iyarkaadi 10-kan waa abaara, waxa iyagu ku marseedo doonaya 10-kan malyuun ee bir waa abaaro daraaddeed ee magacii Ciisaha la laayey magaciiga lagu bixiyey maaha, ma garanaysa? Marka waxa weeyaan isagoo halkii jooga ayay weliba Cafarta dagaal soo qaadayaan, isagoo dhulkii jooga Soomaalida oo socdaal ku jira ayay weliba dagaal soo qaadayeen ee dhinaca ka dagaaltamayeen. Marka waxa weeyaan ninkii Cagjar tuugga ahaa ee gobolka xakumay ee xoogga ku haystay ee Maxaaruhu meesha dhigeen uu Abi Axmed dhigay meesha, waxa war ka soo baxay baana soo gaadhay uu leeyahay Ciisuhu iyagaa khaldanaa oo dagaalka horta bilaabay oo dagaalka Cafar ku qaaday. Goorta Ciisuhu dagaalka Cafarta ku qaadeen ayaa looga fadhiyaa Cagjar inuu soo caddeeyo. Waxa weeyaan reer City waxaan u sheegaynaa, Ciisaha halkaa degan City, waa inaad ku dhawaaqdiin sida ugu degdeg badan, waa inaad ku dhawaaqdiin dowlad ka madax bannaan gobolka shanaad oo la yidhaahdo City State. City State waa inaad sida degdega ugu dhawaaqdiin, waayo aniga annaka iyo Cagdheerta, Ogaadeenka Cagdheerta waxaan iskugu kaya hadhay ma jirto. Haddiiba adigii lagu xasuuqay, dembigii madaxa lagaa saarayo, lagu leeyahay Cafar adaa weeraray oo weliba proofna loo hayn wixii oo meesha ka dhacay, uu ninkii madaxweynaha isku sheegay gobolka uu adiga ku saarayo, kuwan hoos fadhiya Ciise doqmaha miyayna damiir lahayn markuu saa leeyahay?
Waxaa kuu jiraa damiirku, Maxamed, damiirku adi inaadan ii sheegaysid halkuu jiraa. Meeshan masiibaa ka taagan. Anuu arrinkaa waa yar darsay, waan eegay.
Waay.
Waxa iiga soo baxday Jabuuti ayaa wada degaa, Ciise iyo Cafar baa degaa majority. Cafartuna noorkay degan yihiin, Ciisuhuna waxay degan yihiin dee Dakheel, Cali Sabeex, Siidka oo dhan yay degan yihiin iyo caasimaddii bay Ciisuhuna degan yihiin.
Siid. Siidka un dhad waa siid.
Anu waxaa ii soo baxday in labadan qowmiyadood ee Jabuuti degan, nimankan Bafur labe ee awoodda dalka ku haysta, inay isku mashquulinayaan si labadan ay iskugu iman. Ama halkaa kale waa ka fikiray.
Inaad eeg, dadkan waxa la yaala wax u dhexeeyaa ma jiro. Dadka haddaa aragto waa dad wada baahanba. Dhulkan laysku dirane xabad timira kama baxdaba. Kolkaa waxaan gacan kalena way ku jirtaa oo ninkii odaga ahayna kama maqlo, oo iyakii baa isku mashquulinaya. Oo waxaani haddii ay dhammaato, dee labadan qoomiyadood laysku dirayaay way heshiinayaan, waxay odhanayaan: horta waxaan kontonka sano na dul fadhiyay muxuu ahaa? Halkaabay dee ma la socotaa filika halkan dee inacu marno sheekadaa kama marno. Laakiin labadan reerood markay danahooga ay garanayaan, aan ma garanayo, ma garanayo, wallahi bilahi. Laakiin Cafartu maanta hawsha ay wado, ay Ismaaciil Cumar Geelle u fulinayso, waa hawl aad iyo aad iyo aad aad iyo aad iyo aad. Dad masaakiina oo xoolo dhaqataa ayay barakiciyeen, laayeen, kubsadeen, dileen, odayaal waaweyn bay qaleen. Fahmaysa? Marka waxa weeyaan arrinkan gobolka galbeedka Etoobiya ka socda, dadkan weliba Ciisaha ee Soomaalida la yidhi xaa ku socda. War arrinkan dhalinyaro unbaa xallin karaysa. War dhalinyaradii Cabdi Iley kursiga ka qaaday ee har iyo habeen mudaharaadayey ee rasaasta lala dhacayay halkee maray? Waa la kala iibsaday, ogow. Meesha laaluushka lagu cunaa iyo gubaha, war qofkaba, war oday walba $100 buu ku qaylaa ba lagu leeyay maalintii. Waxaan maxay ka timaadaa? Waa laaluushka iyo xaaraanta weeyaan. Dadkani dad dhul iyo dhaqan iyo midna dad ule maaha. Waad arkaysaa ogaaskii oo Ilaahay baa ku dhaariya biiroo fadhiya. Hadda office buuba ninkii fadhiyaaba, laba nacablan oo kaawadeysana xaggana ku hor fadhiya. Waa ogaaskii kasoo aan ka sugaynay, ma fahatay, inuu uu ciidda dhulka fadhiisto, uu geed hoos fadhiisto, uu ummadda uu shariyo. Kolkaa shirkaa dambe odayada ay ku baaqeen, odayada saxdaay waa kuwa shalay shirka ku baaqay weeyaan, uu Ciisahoo dhan u dhannaay ee xasbuli weeyaan. Way ka hadleen, runtay sheegeen. Shirkaa ka dhacaya ay shirkeennii ma hadlin. Weligeedba Ciisuhu kuma jirinba halkaa, weligiiba kuma jirinba. Ma maanta kow noqon, kumaba jirinba. Kolka wax weeyaan dhalinyaradu meeshaa ka kacaan. Dhalinyaro, mustaqbalku weyniga. Odayadan way sii socdaan, waa dad sii socda oo sii dhammaanaya. Kiiba afar reerood buu leeyahay, kiiba islaam walba inuu kaawadayu doonaya. Waa dad wada xaara cunaya. Dhalinyaro, inigaa meesha dhaxli doona dhulkane, danihiina qabsada, inigu shira, ma fahatay? Sidaa isku hagaajiyo, isku habeeya.
Mujaahid, waxaad ilowday inaad noo iftiimisid hubkii la qabtay ee la sheegayay kusii socday halkaa iyo gobolka Cafarta kusii socday ee Jabuuti laga soo diray.
War waaban ilowsanaaye, hubka lama qaban, Maxmed. Interception laguma sameyn, lamana qabana. Waxa weeyaan hub hadduu soo maraya boorka imika, waa haddii ay dispatchka ay ku qoran tahay dowladda federaalka Ethiopia. Laakiin hubkan dispatchkiisa waxaa ku qornaa région Cafaar baa ku qornaa. Nacam, waxay ka dhigan tahay waxa toos ula soo degay hubka ismaamulka deegaanka Cafarta Etoobiya toos ula soo degay. Waa hubka hadda lagu gumaadayo ummadda. Bil ka hor iminkana information helay, laakiin bil ka hor ayay baabuurta istiidku ay boorka ay kala soo baxeen, direct bayna u tageen deegaanka Cafarta. Dowladda federaalkii ma ogo. Waa shan gaadhi oo huba oo buuxbuuxa ahayd. Taasi maxay caddaynaysaa? Inuu ina Cumar Geelle labadan qoomiyadood isku sii jeedinayo si isaga loogu soo mashquuliyo. Waxaan game kalaa ku jira, fikrad aad u dheer baa ku jirta. Markaa waxa weeyaan, laakiin baadilku ma sii socon doono. Dhalinyarada waxaan leeyahay meesha ka kaca, dadkiinaana u gurmada. Imika meesha Cundhufee dagaalku socdo, dadku waxay ka cabanayaan, wallahi haraad bay ka cabanayaan. Haraad waxa kule waa dagaaltami karnaa, haraad baan ka cabanayna, haraad dadka haraad baa laayba. War dadkaa loo gurmado. Meesha wax dhaqan la yidhaahdaa ma jiro. War odayaal ma jiraan. War dhalinyaro iyaku isku tashtaan. War dadkiina, hooyooyinkiina iyo dadkiina la gumaadayo, war isku tashta. War waxaan in laga soo laynaya waa Jabuuti, waa taqaantay ragga ina laynaya, magaca bay leeyihiin, Jabuuti bay fadhiyaan. Iyaga halkaa iska dhiga, xisaabtooda beri ka maalin maalin bay iman doontaa halkaas. Laakiin
Ninkaas ayaa sheef u ah waxa dadka leynaya ee meel walba laaqaya. Waa ninkaa ilaa inta qacan adag lagu qabanayo Ciise inuu dego oo haybadiisa usoo noqoto hore ha sugina. Waxa weeye focuska inaan saarno sidaan ninkaa u qabano, daalimkaa ee Ilaahay nacay ee uskagaa, waa inaan gacan bira ku qabano. Ku soco, Mujaahid.
Kolka waxa weeyaan arrinka ay dhalinyarada unbaa samayn karaya oo maxaan ku rahdaayey Midda kale waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka ma aragtay qaadhaanka ururiya. War Ilaahay ka cabsooda. Waxaan suuq baad ka dhigateen, war waxaad ka dhigateen shaqaad ka dhigateen. Waxa weeyaan dadka masaakiinta qurbaha joogay war hawska ka shaqeeyay yaa la dhibin. War Ciise reer walba jilib walba wuxuu leeyahay intaa oo maalqabeen buu leeyahay. War waxa weeyaan waa dadkan Ciise ee maalqabeenka ee Etoobiya, Soomaaliya wax maalqabeen oo Ciise ma joogaan malaynayaa, ee Etoobiya jooga ee Jabuuti jooga. War dadkaa waa inaad ugu baaqdiin dadkiina inaad soo gargaartiin bas.
Waayahay Mujaahid. Waayahay Mujaahid, waxa weeyaan maxay ahayd ninkaas waa inaan iska qabanaa tous les moyens possibles, waa inaan ku qabanaa ninkaasi Caq Ismaaciil. Waxa Ciisaha laaqaya, haddii Etoobiya jooga, hadduu Somaliland joogaba, amba Guban joogaba, amba Jabuuti joogaba, waa isaga iyo afarta gaas dogolayaal ilmaadeeradii isku meegaariyey si isaga ugu ilaaliyaan kursigaasi ee maaragtay uu dhiigga dadka u nuugo, uu lacagta waddanka u gurto. Waa kuwa gaas dogolayaasha isku meegaariyo, waa kuwaas weeyaan. Turkiya waxba laisku qarin maayo, runta laisku sheegayaa. Waa ina gacan bira lagu qabtaa, waayo waddan idil iyo dad idil oo qabiil idil oo Ciise ayay sharaftii ka qaadeen, haybadii uu lahaa ay ka qaadeen, oo dad ajaaniba weliba lagu soo adeegsanayaa oo laleeyahay insaan anaku powerka usii joogno qalaalase geliya, Ciisu inuu nagu soo kicin, Ciisuu maaragtay inuu lacag nagu helin, Ciisuu maaragtay inuu hub nagu helin. Waxa mentalitégaasi reerkan iska dhaadhiciyeen abtiyaasheena oo 45-ka sanaba nuugaya cashada waddanka nuugaya, ee iyagun isku koobay, ee dadkii kale uga ba'ay inay wax la cunaan uga ba'ay. Mentalitégaasa ka dhaadhacsan, laakiin way dhammaan doontaa, xisaabna way ka dambeyn doontaa, waa la is xisaabin doonaa. Nin walba dembigu galayba meel buu nagu qoran yahay oo wax laisku dhaafayo ma jiro hadduu Alla yaraado. Waaya, intaas kaga gudbaynaa affaireka Ciisaha Etoobiya. Waxaan leenahay shirkaasi waa ina laga qaado Ashaca oo halkii aad magaaladii aad ii sheegaysay, maxaad magaceegii?
Xasbuli, Xasbuli baa la isugu imanayaa.
Amba Biki.
Xasbuli baa la eeg waxaad Maxamedow.
Hereer meel caynka waa ina lala tagaa shirka oo lagala dheeraadaa Ashaca. Ashaca waayo waxa weeyaan waa meeshay soo gubeen ninkani caaqan awowyaashii adeeradii ay gubeen ee dadka lagu xasuuqay ee basaasiinta ka haayeen ee u basaasiyeen odagii muxuu ahaa dhiga acabkii Haile Selassie ee u basaasi jireen weeyaan. Waayahay, waxa Mujaahid message noo soo dhaca laleeyahay Cokar TV waa extremist oo Ciison bay ka hadlaan oo dadka waaya. Waxaan leenahay annagu dadkaygaan u hadlaynaa, ceeb maaha, dadkaygaan u hadlaynaa annaka. Wixii dadkayga dhibaato haysta haddii aan ka hadalno, ma extremist baa tahay, ma racist baa tahay, ma qabiili baa tahay? No, waxaa lagu leeyahay ba ka hadlin dadkaaga, ha u hadlin, extremist baa tihiin, idaacaddiina waa idaacad extremist. We don't care. Annaga dadkaygaan u hadlaynaa dhibaatoonaya, meeshuu doona ha jooga, amba Ethiopia ha jooga, amba Jabuuti ha jooga, amba Soomaaliya ha joogo, dadkaygaa baan u hadlaynaa. Dhibaatada haysatana waan sheegaynaa. Kii nagu nacayna ha nagu naco, kii nagu jeclaanayna ha nagu jeclaado. Cid aan u joojinayna ma jirto, Mujaahid, ma garanaysaa? Cid aan u joojinayna ma jirto. Wixii dooneen raadiin iyaga jirtaa. Waxa weeyaan kuwa xitaa Ciise doqmaa lagu soo adeegsanaya ku oranaya si xun baad u hadashiin, dadka maaragtay waddanka nagula nool baad caydiin, dadka nagula nool baad waxaad ka sheegtiin, please waxa ka yarbadila idaacaddiina. War maxaa kaala socda adiga idaacaddeeda? Annakaa sheefka ah, annakaa waxaan doonaan ka hadlaynaa, waxaan doonaan soo bandhigaynaa, adiga waxba kaalama socdaan. Kii dadka isku macaaneynayo adeeg ku jirtaa baan leenahay. Maxaad raacin adigu?
Waa fuduul, waa fuduul. Maxaa dadkaa bal inoo keenaya, Maxamedow? Aan ummadda reer Jabuuti arrin kale aan ugu baaqayaa. Arrinkii Etoobiya waana ka hadalnay, dhalinyaradii Ciisaha waanaga la hadalnay, dhalinyarada reer Jabuutina waa la hadlaynaa. Dhalinyarada reer Jabuutina waxaa leenahay war toomi iska qabta, war toomi iska qabta, Maxamedow. Jabuuti maanta waxa maxaa ku rahdaye loo il daran yahay, dadkii authorityga waxay u il daran yihiin daroogii, kokaintii iyo erooyinkii iyo kaniinkii magaciisi baa iga baxsaday.
Damaaci.
War damaacigu muxuu ahaa? Damaacigu waxa maahayn. War bahalka dhulka lagu cunay khatarta ee crack la yidhahdo.
Crack, okay.
Wasiirada waxaa ka mid ah ragga waxaa isticmaala Bahdoon Cali, muxuu ahaa ninka wasiirka justiiska ee wasiirka aadhicinba ee 20-ka sano wasiirka gabadha islaantu ay dhashay qabee Nasir qaba. Ninka dhacdii meesha waa uu ku magacaaban yahay uun wax aliyaale wax uu war hayaa ma jirto. Maalin walba maxkamadii iyo dhulkii cadaaladda laba hablood baa iska rifaya.
Cid kala saaraysaa ma jirto. Wax dhacdi, cadaalad way baabaaday. Waxaa lasoo sheegayaa ninka haysta, ma fahantay, Cabdikariim Aadan Sheer waa isaga ninkaa. Haddaba warkiisa ayni siinayaa, waa been hayn wallaahi. Ninkaa dacas buu ku baxaa, cagaag buu ku baxaayo, waa lasoo qabtaayo, ciidamada ayaa soo qabtay. Ninkaasi wuxuu victim u yahay, uu victim u yahay Tomi buu victim u yahay. Tii saka laga qaadin uu siinaya, tii dabada laga qaadin uu siinaya, tii dhagaha laga qaadin uu siinaya. Meel walbuu ninkii wax ka geliyey, balaayuu ka geliyey, doroog walbuu ku shubay. Ninkii waa caag saa u socdo istaati. Arrin iga yaabiye baan maqlay. Odayaal walaal doonaa socda u tegey oo ka yidhi: "War adi Ilaahay muxuu kaa sameeyey? Maxaad ka samaysan tahay? Qoyskiina waad ku jirtaa oo tii parmi la famille, qoyska waad ka mid tahay, wa dadkeeniina wada waa wada soomeer." Wuxuu yidhi ninkii: 18 qof, 18 qoys ii keena buu yidhi, aan wax siiyo. Odayadii way farxeen. Wuxuu yidhi: "Maanta Ilaahay xukun la qabtay," bay yidhahdeen. Waxay moodayaan inuu shaqo geenayo. Hay-ad baa jirta, Maxamedo, oo Kuweyda oo waxa la yidhahdaa jirta. Waraqadihii buu ka qaado, hay-addii buu u geeyey. Wuxuu yidhi: "Hay-addaa iyo hay-addaa u teg, xaggaa iyo halkaa taga," buu yidhi. Dhalinyaradii bay kaxeeyeen iyo kuwa inay da shaqa u doonanayaan baa mooday. Dadkii waxa laga yidhi uun beriiska iyo raashinka waxaan bilownaa maalin heblaan bilownaaye, maalintaa noo kaalaya. Odayadii oo yaaban umaa meesha ka soo baxay. Warma annagoo waddankeygii joogno, calankeygii hor joogno, ayuu ninkii haayadii qaxootiye waxa la geeye bay idhaahdeen. Wuxuu horta wax qabad bay ka sugayeen, ma ogtahay?
Waa kuwaasoo miidha waxaa lagu sharaxay jagooyinkii waddanka ee tolkood sidaa u bahdilaya ayay u baahan yahay Cumar Geelle. Isaguna waa adiga arkay siduu tolkii u horumariyey, uu iskugu magaaray, uu jago walba u magacaabay, kii shomeerka xitaa misharo loo qoray, qandaraasyada sida u boobayaan waa adiga arkay. Waa tolkii wuxuu nooleysiiyey. Kuwii kale Ciisena waxaa laleeyahay: "Caar tolka wax u qabo, caar mid shaqo gee, caar halkan." Bal ka waran.
Warmee inaad ninka baad ka yaabaysaa, bal odayada karaahida.
Ninkani tolkii moodeen wax nool moodeen ee u tegeen ee ka yidhahdeen: "Waa intaasoo qof noo shaqo geeya amba qandaraasina sii," ee hay-adda qoray, hay-adda cuntada qaybinaysa. Ma hay-adda cunta qaybinaysa u baahan yihin?
Dee dib aqalkii bay dib ugu tageen, albaabkii baa laga furi waayey. Telefoon bay u direen oo de adugu nin kale u mareen oo telefoonkii buu ka qabtay. War maxaa dhacay ka yidhahdeen. Ninkan saaxigiisaaba yarba Tomi isagu daroogan iyo erointan waxaan iska yaqaanaa, waxba kuma noqdo isagu. Ninkani caag buu noqday, meel balaayo walbuu liqsiyey baa lagu leeyahay Tomi. Markay la hadleen ninka yidhahd: "War maxaa dhacay? Shaqaa kugu nimanee, waa maxay hay'addani?" Wuxuu taagay: "Gaajo xun baa Jabuuti soo socotay, hay'addaa tegay." Ilaahay baa igu ogo, been kuma sheegay. Wuxuu ku leeyahay: "Gaajo xun baa soo socota." Imika waa nii sheegay hay'adda 18-kaa qof hay'addaa ka farqabsada buu leeyahay. Markaasuu ku yidhahde: "Oo adigu hay'adii wax mayne miyaadna wax kala nool?" Bal waxaan kuu sheegayaa, wasiirada ina Cumar u qaadanayo waa dadka caynkaaya.
Oo haa soo miidha weeyaan.
Waa kaa soo midha.
Nolosha ku seexda.
War ummadda reer Jabuuti waxaan leeyahay meesha laga saro kaco, fadhigaa laga kaco. 50 sano way nagu filan tahay cadaadis.
Waayahay Mujaahid, gabagabihii waxaan joognaa barnaamijkeena. Maxaa kasoo ifbaxay arrintii ayaantii dhaweed ka hadlayna, wiigii dhaweed ee reer Dawaale? Waxba yaa warar baa soo yar baxaa la yiri. Maxaa warbixinkaas?
Raggii meelahaadi guxguxayeen.
Waaye.
Sidii reer Buule loo galay baa la doonaya in loo galo, guryahaygaa la dhaca la doonaya, hantideeda la boobaya. Waxaan xayad ka keenteen kolka horeba ummadday ka dhaceen reer Dawaale waxaan soomaan. Waa inay iska celiyaan meelaha bay guxguxaan oo khalaas imika kulley mucaarid bay kuna isku annagaa nala eryanayaa, annagaa naloo jeedaa, wallahi waxaas wax dhacaysa maaha, sidan baa nahay annagu hollaan ka dhalana maxay waxaaba imika meelaha la wareegaan raggaasi ay ku sheekeeyaan. Waxa weeyaan neef walba maalinta la qalayo samada eegaa baa la yidhi, waa maalintoodii bay u timid ragga. Raggan waa la qabtay. Waxaana waxay sheegaysaa islaanta ay leedahay intaa oo milyaar oo lacaga dhulkaad ka dhacdeen keena haddaad nabad Ilaahay ka doonaysiin bay leedahay. Waa kaa.
Waayahay, isagoo kuwaasna waxay lamid yihiin un de kani tolkii u tegeen ee hay-adaha qoray ee waxay moodeen ayuunbuu lamid yahay oo cid
Arrinkaa ka fajacsanahay weli.